Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khilaaf salka ku haya colaada gobolka Sool oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, garab istaagayna dadka gobolkaasi ee SSC, isaga oo fariin u diray xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karate uu go'doomina ku sameeyey xubno madax ah oo ka tirsan isla kooxdaasi, isaga oo doonaya inuu afgembiyo hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay iskaashi ay ka yeelanayaan ilaalinta kheyraadka badda, iyo dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo qaatay saacado badan. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, khilaaf ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo salka ku haya colaada muddada 10-ka beriya weydaaratay ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkani ayaana ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu ay isku aragti ka noqon waayeen go'aamada ay xukuumaddu ka qaadanayso dagaalka magaalada Laascaanood iyo cidda loo saarinayo qaladka. Khilaafkani ayaa ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu ay isku aragti ka noqon waayeen go'aamo cusub oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saari lahayd colaadda dabada dheeraatay ee magaalada Laascaanood iyo cidda sida buuxda loogu saarinayo gardarrada iyo in ay wado colaadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeeda beesha hogaamisa Somaliland ayaa ka hor yimid go'aamo cusub oo uu doonayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumaddiisu ay ka qaadato dagaalka magaalada Laascaanood. Saalax Axmed Jaamac ayaana muujiyey matalaadiisa kursiga, isagoo arrintani u kaashaday mas-uuliyiin kale oo ku jira dowladda federaalka kana soo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana markii dambe qadiyadoodu ay u gudubtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa heshay qaar ka mid a qodobada ay sida weyn iskugu maandhaafeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac mar ay golaha wasiiradu ka arrinsanayeen xaaladda magaalada Laascaanood. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in xukuumadda Soomaaliya ay ugu baaqdo Somaliland inay si deg dega ciidankeeda ugala baxdo gobolka Sool si xaaladda loogu soo dabaalo wadahadal iyo xasilooni, iyo sidoo kale in la taageero gooni iskutaagga gobolada SSC ay ku doonayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugana go'aan Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana qodobadaasi ku tilmaamay kuwa muujinaya nacayb horleh iyo kala fogeynta bulshada, waxaana uu sheegay in aysan raalli ka noqon karin soo saaridda qodobadaasi oo ay meel mariyaan golaha wasiirada ee waddanka. Khilaafka labada mas-uul ayaa hadda ku maqan dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey, waxaana la filayaa in mas-uuliyiintu ay arrintani ka wada fadhiistaan lagana soo saaro go'aamo rasmiyaha oo la xidhiidha colaadda gobolka Sool haddii aan la gaarin xal deg dega. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac ayaa labaduba kuraastooda waxay ku matalaan marka la eego hanaanka 4.5-ka.
Dadka hadda loo tiirinayo inay ku dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah beesha dhexe ee gacanta ku haysa hoggaanka Somaliland, iyo beesha Dhulbahante ee iyadu degan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana jamhadeedu ay la dagaalamayso ciidanka milatariga Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay kaga hadashay mowqifkeeda la xiriira colaadda gobolka Sool, iyadoo sheegtay in ay tixgelinayso go'aamadii ay soo saareen waxgaradka beelaha SSC ee ku shiray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen inay ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed kana soo horjeedaan gooni iskutaagga Somaliland maantay, kadibna aysan ka mid ahayn xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi u dirtay diyaarado sida gargaar caafimaad iyo raashin lagu caawinayo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay diyaaradahaasi soo daabuleen qaar ka mid a dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo beeniyey arrin ay Somaliland horay uga sheegtay dagaalka magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud uga qeyb galay munaasabada lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmadaasi oo dhowaan la doortay ayaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin colaadda Laascaanood iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Guraceel oo dhowaan ay doorteen golaha deegaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay sidoo kale xubno ka mid a labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, maamulka gobolka, degmooyinka Galmudug iyo bulshada magaalada Guraceel. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey marka hore guddoonka cusub ee degmada Guraceel, isagoo ugu duceeyey in eebba la garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo dardargelisay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khudbadda uu ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu kaga hadlay colaadda muddada 10-ka beri dhaafsiisan ka aluusan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaar ah waxa uu diiradda u saaray hadal ay Somaliland horay uga sheegtay dhowr jeer dagaalka magaalada Laascaanood, kaasi oo ahaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaaladaasi oo ay weerarayaan ciidanka milatariga Somaliland ee fariisimaha kuleh magaaladaasi. Somaliland ayuu uga digay in ay hadda iyadu afkeeda ugu yeerato kooxda Al-Shabaab, maadaama uu tilmaamay inaysan jirin Shabaab hadda dagaal ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, cidda la dagaalamaysa ciidanka milatarigana ay tahay dadka deegaanka oo doonaya rabitaan ka duwan kan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Shabaabka la sheegayaa hadda ay iyaga dhibaatooyin ku hayaan oo ula jeeday Galmudug. Markaa waxa uu ugu yeeray Somaliland in iyaguna aysan u yeeran Shabaab aysan is arkin. Maruu hadlayay waxa uu yidhi dagaalkii dhaca waxa uu taageeri doonaa, idinku soo hogaamin doonaa, gacanna siin doonaa khawaarijta. Sidaa darteed dhibaatada ka socota Laascaanood waxaan leenahay dhiiggiina si xaaraan ayuu ku baxayaa ee isdaaya, cadowgana ha iskugu yeerinina, annaga ayuu dhib nagu filan nagu hayaa, sida uu ku sheegay hadalkiisa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Somaliland ayaa dhowr jeer ku celcelisay in magaalada Laascaanood dagaalka ka socda ay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa xiisada gobolkaasi iyo khilaafkaas oo kala dhex galay bulshada degan gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland. Balse garaadada gobolkaasi ayaa been abuur ku tilmaamay wararka ay ku sheegtay Somaliland inay Shabaab yihiin waxa kula dagaalamaya Laascaanood, iyagoo tilmaamay inay yihiin dadkii deegaanka oo ishubeeyey. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana kusoo beegmaya iyadoo Laascaanood ay martigelinaysay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo u dhexeeyey.
Ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee la magac baxay SSC. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanooda maalinkii 11aad, waxay soo sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid ka yara degan 10kii beri ee lasoo dhaafay, laakiin ciidanka militariga Somaliland ay dhowr madfaca ku dhifteen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay dadka deegaanka. Ku dhowaad ilaa shan madfac ayaa lagu soo warramay inay ku dhaceen bartamaha magaalada, gaar ahaana xaafado ay degan yihiin dad shacaba, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Weerarkan ayaa loo adeegsaday madaafiic, waxaana lagu eedeeyey ciidanka Somaliland oo weli dagaal kula jira ciidamada deegaanka ee SSC. Sidoo kale waxaa magaalada laga maqlay rasaas teelteel ah oo ay isweydaarsadeen labada dhinac, kuwaasi oo isku hor fadhiya daafaha magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan sidii hore ka degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa kasoo horjeeda ee dadka deegaanka. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo la doonayo in lagu kala qaboojiyo xiisada labada dhinac si ay u dhaqan gasho xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqday Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa kor u dhaafay muddo 10 cishaa, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray qaybo kamida magaalada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa intooda badan waxay sameeyeen barakac, iyadoo hadda ay xaalado nololeed ku wajahayaan dadkaasi meelo bannaanka ka ah magaalada Laascaanood. Si kastaba, lama oga sida ay noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama arrintu ay faraha ka baxday, dhiig badanina uu ku daatay magaaladaasi. Waa tahay aanusiqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karate uu xilligani go'doomin saaray xubno kale oo ka mid a madaxda kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay iyagu sabab u ahaayeen guuldarooyinka kooxda kasoo gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo lagala wareegay Al-Shabaab, iyo in Mahad Karate uu doonayo afgembi uu ku sameeyo hoggaanka isaga ka sarreeya ee Al-Shabaab. Warkani oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa sheegaya in Mahad Karate uu qorsheynayo afgembi uu ku sameeyo Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sanadihii dambe xaalado caafimaad oo darani ay soo wajaheen. Mahad Karate oo ah ninka labaad ee ugu awooda badan kooxda Al-Shabaab ayaana qorsheynaya in uu doorasho la-aan kula wareego hoggaanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo hadda xayiraad saaray cid waliba uu u arko inay lidii ku noqon karto damaciisa la xiriira hoggaanka Al-Shabaab. Mahad Karate ayaana hadda go'doomin saaray saraakiil sarsare oo ka tirsan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, xilal kala duwanna horay uga soo qabtay gudaha kooxda, haddana kuwa hayay. Waxaana laga xusay saraakiishaasi Xasan Fanax iyo Daahir Gacamey oo ka mid ah golaha shuurada iyo hoggaanka sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana si gaara qaarkood lagu eedeeyey inay mas-uuliyadda qaadanayaan wixii Al-Shabaab ka soo gaaray deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug bilihii lasoo dhaafay, oo kooxdu ay kala kulantay jab xoogan guluf ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ninka lagu magacaabo Xasan Fanax ayaa sida warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay waxa uu ahaa ninka ay hoos tegayeen shabaabka ku sugnaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo si weyn loo jabiyey lagalana wareegay magaalooyin ay xukumayeen sanado badan, iyadoo taasi uu marmarsiyo ka dhiganayo Mahad Karate oo hadda si ku meel gaara u haya hoggaanka kooxda maadaama uu xanuunsan yahay Axmed Diiriye ayaa saaray go'doomin gaar ah saraakiishaasi oo uga shakisan yahay inay liddi ku yihiin damaciisa la xiriira hogaaminta kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xubnahaasi uu Mahad Karate ku xanibay meelo qaas ah oo aysan ka bixi karin, iyadoo ay suuragal tahay xitaa inuu amro qaarajintooda.
Sida horeyba uga dhacday gudaha kooxda Al-Shabaab oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha la qaarajiyey kadib amar ay bixiyeen hoggaanka sare ee kooxda. Al-Shabaab ayaa wakhtigani wajahaysa xaaladii ugu adkayd ee ay la kulanto tan iyo markii lagu aasaasay gudaha dalka Soomaaliya dhowr iyo toban sannadood ka hor, waxaana kooxda gacanteeda laga saaray magaalooyinkii ugu badnaa oo ay maamuleysay sannadahaasi kana tirsan deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kadib dagaal uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka kooban saddex jiha oo kale ah dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Waxaana ugu dambeeyey weerar ay maalin ka hor ciidanka daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo lagu dilay toddobaatameeyo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana ciidankaasi horay ay ugala wareegeen Al-Shabaab magaalada istaraatiijiga ah ee Xaradheere oo dhacda koonfurta durugsan ee gobolka Mudug. Kooxda ayaana hadda u muuqata mid gabal u dhacay, iyadoo sidoo kalena uu soo wajahay dhaqaala burbur xoogan ka gadaal markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xanibtay akoomo badan oo kooxdu ay ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku kaydin jirtay dhaqaalaha ay ka qaado ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa dalka Talyaaniga kula kulmay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi Commando Enrico, oo ay ka wada hadleen arrimo quseeye iskaashiga labada wadan. Taliyaha ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha, isagoo uga warbixiyey shaqada ay qabtaan iyo sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa baddooda, sida kalluumaysiga, socdaalka iyo ka hortaga wasaqeynta badda xeebahooda. Wasiir Axmed Xasan Aadan ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha soo dhoweynta heerka sare ah ee ugu sameeyey taliska iyo warbixinta uu la wadaagay, isagoo sheegay Soomaaliya inay diyaar u tahay in wixii farsamo iyo waaye aragnimo ah oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ay ka faa'iidaysato, gaar ahaan dhinaca horumarinta kalluumaysiga iyo ka hortaga la socodka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo kheyraadka laga jilaabto biyaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii wadamada Soomaaliya iyo Talyaanigu ay iskaga kaashan lahaayeen wada shaqaynta dhanka badda, maadaama Soomaaliya ay la kulanto kalluumaysiga sharci darrada ah ee ugu badan, sanad walibana malaayiin dollar oo kheyraadka badda ah si sharci darro ah looga jilaabto biyaheeda oo ah kuwa ugu badan ee qaaradda Afrika dalka labaad ka ah. Taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga ayaana ka ballan qaaday wasiirka inay kala shaqayn doonaan Soomaaliya wixii farsamo ah iyo sidoo kale qaabkii ay biyahooda uga difaacan lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada ah ee sida joogtada ugu socday 30kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, markaasi oo ay baylaha noqotay xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa booqday macadka cilmi baarista badaha ee dalka Talyaaniga xaruntiisa magaalada Mazara del Vallo, waxaana uu warbixin ku saabsan sida ay u shaqeeyaan ka dhagaystay madaxda iyo mas-uuliyiinta macadka, waxayna la wadaageen shaqooyinka iyo cilmi baarista la xiriirta dhanka badaha. Waa tahay, gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaallo iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaaladani oo soo bilowday subaxnimadii Arbacada ayaa waxa ay soo gaareen ilaa iyo waqtigani, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Inji oo ku yaala xadka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka markii uu xoogeystay ay ku biireen diyaaradaha dagaalka ee dhanka hawada, kuwaasi oo duqeeyey aagagii ay ka dagaalamayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in diyaaraduhu ay duqeeyeen goobo kale bartilmaameed ku yaalay deegaanka Fiidow oo u dhow aagga lagu dagaalamayay. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka Afcad oo shalay ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Kuwaasi oo kasoo tallaabay dhanka webiga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo lagu jabiyey Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.